Shirkan oo diiradda lagu saarayay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bini'aadanimada iyo qodobo kale ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaana waxaa kasoo qayb galay madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, beesha caalamka, dowladaha dane ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa ka hadlay horumaradii ay ka gaartay dowladiisa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay inay horumar ka sameeyeen arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Farmaajo ayaa soo hadal qaaday inay dowladiisa xoogga saari doonto hirgelinta federaalka iyo sidii doorasho xor ah ay uga dhici lahayd Soomaaliya.
With the reach of our goal, with our global diaspora, and the return of many highly educated and technical savvy young people, there can be no doubt that it's our youth who will determine the future of this nation. And with our youth population comprising of 75% of the total population, the future of this nation is bright. Your Excellencies, ladies and gentlemen, the federal government of Somalia is acutely aware that we have a lot of urgent and important work to accomplish, but equally, it's important our international partners are aware of what the federal government has achieved in the past 6 months, much of it, of course, with your help.
Wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa daadihinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo dhankiisana qaatay khudbadda kaga aadaneyd shirka.
Today, there is a meeting between the IMF and our colleagues in Nairobi. That meeting will conclude on the 11th. We're anxiously awaiting the outcome of that meeting. But you just cannot get enough of appreciating the importance of working with the World Bank and the IMF. We've had a lot of lessons learned. We've benefited from their wealth of experience.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda ka hadla goobta, iyagoona mid walba ka warbixiyey maamulka uu kasoo jeedo iyo wixii u qabsoomay tan iyo inta uu xilka loo magacaabay.
Amniga waa laga hadlay. In hadda loo tabaabshaysto oo wax laga qabto ayaa waajiba, sidii looga hadlay hadda ilaa shalay iyo daraad iyo maalmahan oo dhan annaguna aan ugu fadhinay National Security Councilka. Hadda waxaa hor leh oo loo baahan yahay in siyaasaddana la hormariyo.
Abaar Ilaahunbaa dadka bixin karo, laakiin haddii aanan marka hore aanan wax ku talagalaba aanan loo samaynin, dhibaatadeeda lagama soo waaqsanayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu celcelinaynaa in dadka loo sameeyo wax ku talagala intaynan abaarta dhicin ka hor oo nabaddu jirto ay waxyaalaan.
Marka Soomaalidu ay ka hadlaysa security-ga, dhaqaale aada u badan bay ku sheegtaa iyo ciidan tiro badan oo 28,000 iyo hadda in indho iyo faraba laga qaadayo. AMISOM waxay ka hadlaysaa xoolo badanna inay ku baxaan, logistic-na ay u baahan yihiin, wiilashoodiina ay meesha ku waayaan. UN iyo European Union internationalkuna waxay leeyiin dhaqaalihii aan bixin jirnay wuu nagu batay.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa saxaafaddu u akhriyey wasiirka warfaafinta, Injineer Yariisow. Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadamnimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato. Sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horreyn caalamka iyo Soomaalidaba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021.